የሶማሊያ ፕሬዝዳንት ክቡር ሐሰን ሼክ የሆነ ደማቅ አቀባበል ተደርጎላቸዋል በቦሌ። ይሄ
Itoobiya oo jawaab kulul siisay eedeyntii uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dharbaaxa la yaab leh oo Xasan ku dhacday. Shirkadda diyaaradaha Israa'iil oo digniin u dirtay dowladda Soomaaliya oo xogtii ugu dambeysay digniin kama dambaysi ah oo la siiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale maxaa ka jira in Hargeysa xubnihii ugu badnaa loo diray si heshiiska loo dhammaystiro. Qodobadaas iyo qalqalgelintii lagu sameeyey diyaaradda Israa'iil hawada Soomaaliya oo laisku halleyn karin, Villa Soomaaliya oo dharbaaxooyin la yaab leh ku dhacayso. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Midowga Afrikana waxa uu go'aan ka gaaray dowladda Soomaaliya isagoo qodobo xasaasi ah soo saaray. Daawade, qaybta aaraahda waxaad inoogu wadaagtaa aragtidaada. Daawade, muuqaalkan sheergaray meel sare gaarsii. Daawade, hagaaga. Waxaa muuqanaysaa in Itoobiya ay ka jawaabtay eedeymo kulul oo ay u soo jeedisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana eedeymahaas ka mid ahaa in Itoobiya ay qalqalgelisay ammaanka mas'uuliyiintii ka dhashay dhanka Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa, kuwaas oo la sheegay in qalqalgelin amni ay la kulmeen. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay sir faahfaahsan kaga hadashay qodobkan oo ah qodobka ugu badan ee lagu haya, waxaana dharbaaxsi ay gaarsiisay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa beenisay hadal ka soo yeeray dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku dayo la sheegay in ammaanka dowladda Itoobiya ay ku doonayeen inay kaga hortagaan wafdigaas inay galaan wafdiga Xasan Sheekh shirka madaxda Midowga Afrika. Xubno ka socday dalal kala duwan oo ka qaybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa sidoo kale ku gacan seeray eedeynta dowladda Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Waxay u muuqataa in tani ay tahay waqtigii gabagabaynta hadaladii xanafta lahaa ee uu sheegayay muddooyinkii dambe Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la gaarsiiyey dharbaaxo kulul. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Danjire Meles Alem oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay mas'uuliyad ka saaran tahay siday u sugi lahayd ammaanka madaxda dowladda iyo xubnaha kale intay ku sugan yihiin Addis Ababa, isla markaana ay u daabulaan ciidamo ammaanka qaabilsan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxa uu diiday inuu qaabilo ciidamada ammaanka oo ay u dirtay dowladda Itoobiya, ayuu yidhi Danjire Meles. In la geeyo ciidamo nabad sugid ah oo loogu talagalay wanaagga martida ayaa lagu bartay dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee waaweyn, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqay arrin liddi ku ah, ayuu afhayeenka ku micneeyey. Dowladda Itoobiya ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku qaabishay munaasabad soo dhaweyn oo la mid ah dhammaan madaxda dowladda iyo xubnaha kale, waxaana intaas uu ku daray in ilaaladii wafdiga Soomaaliya isku dayay inay gudaha u galaan xarunta Midowga Afrika oo ku weesan qoryo ay ka hortageen. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaas ay qaaday, taasna ay keentay in xubnaha ay kala fogaadaan sida hadalka u dhigay. Afhayeenka waxa uu sheegay inaysan jirin wax kala weyn oo goobta ka dhacay, balse dowladda Soomaaliya iyada ay qaaday tallaabooyinkaas. Dhinaca Soomaaliya ayuu ku wajahnaa oo waxay sheegeen in la isku dayay in madaxweynaha Soomaaliya laga hor istaago oo aynay jirin, warkaasna uu yahay been abuur. Hoteelkii uu ka degnaa magaalada ayuu si nabad ah kaga soo baxay, ayay tiri dowladda Itoobiya. Afhayeenku waxa uu wariyaasha u sheegay inaysan jirin wax ah in wafdiga is hor istaag lagu sameeyey, in madaxda Soomaalidana ay hub qaataan ayaa ahayd in qalqalgelin ay ku sameeyaan xarunta Midowga Afrika. Sidaas waxaa sheegay dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, iyadoo Itoobiya sidaas ay sheegtay ayaa xubnaha golaha Midowga Afrika waxay taageereen go'aanada dowladda Itoobiya, waxaanay u muuqataa in ka dhabeynta heshiiska qodobadiisa loo daadegi doono hadda. Ururka Midowga Afrika ayaa murtiyeed uu soo saaray shir madaxeedka 37aad ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Addis, ayagoo ka hadlay arrimo badan. Warmurtiyeedka ayaa si gaar ah loogu hadlay arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Somaliland. Midowga Afrika waxa uu xaqiijiyey in ay dhinacyadu ugu baaqayaan nabadgelyo, waxaana Midowga Afrika ugu baaqay saddexda dal in xiisadu ay dejiyaan, taasoo u muuqata in Somaliland aqoonsi la siiyey. Midowga Afrika wuxuu ka walaacsan yahay xiisadda weli socota ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo daba socota saxiixa horaantii January ee galeen Itoobiya iyo Somaliland, sida uu u saameynayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Ururka Midowga Afrika wuxuu taageerayaa tallaab kasta oo waddan kasta madax banaanidiisa ku ilaashan karo, ayaa lagu yidhi. Midowga Afrika qoraalkooda waxaa loo sheegay in lagu baahan yahay wadahadal ay yeeshaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo bilowga xiisadda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Afrika ay ergey u magacaabeen, kaas oo ay Soomaaliya soo dhaweyn sida lagu sheegay kulanka.
Waxaa Ururka Midowga Afrika ugu baaqayaa labada wadan in xiisadda dejiyaan kana shaqeeyaan wadahadal miro dhal ah horseeda heshiis nabadgelyo ah oo dhinacyada mara, ayaa sidaas lagu yiri. Midowga Afrika waxa uu muuqdaa mid si dadban u taageeraya Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena, Israel ayaa digniin kama dambeysa siisay dowladda Soomaaliya kadib markii ay isku dayday inay carqaladeyso diyaaradda Israel leedahay oo ku socotay hawada Soomaaliya, hawada Somaliland. Diyaaradda ay iska leedahay maamulka Yuhuudda ee Al Al ayaa sheegtay in ay shaqaaqo la kulantay xilli ay dulmaraysay hawada Soomaaliya. Duulimaadkaas waxa uu transit ku ahaa garoonka Cigaal isagoo ku wajahnaa Thailand. AIAI ayaa caddeysay in dhacdadan aysan ahayn mid amni darro ama mid si gaar ah loogu bartilmaameedsaday diyaaradda Israel. Sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday Ynet, AII ayaa sheegtay in duulimaadyada maraya hawada Soomaaliya la kulmeen caqabado badan xagga isgaarsiinta raadiyaha ah. Shirkadda ayaa arrintan ugu digtay dowladda Soomaaliya iyadoo la xusay in carqaladan aan loogu dan lahayn diyaaradda, islamarkaana aysan ahayn dhacdo amni. Carqaladu ma saameynin sii socoshada duulimaadka. Tani waxay muujinaysaa xilli Somaliland ay dacwadi badani ka gudbisay dowladda Soomaaliya, waxaana hadda muuqan karta in Israel haddii ay dacwadani taageerto dowladda Soomaaliya la kulmi karto in hawada laga wareejiyo oo caqabad horleh ay ku noqon karto. Tallaabtani ayaa soo dedejinaysa in dowladaha caalamku ay wada arkaan caqabadaha dowladda Soomaaliya ay ku hayso duulimaadka rayidka Somaliland, waxaana diyaaradani hadda caqabadaha ka dhasha saameyn doonaan. Dhinaca kalena, magaalada Hargeysa waxaa tagay xubno Itoobiyaan ah oo dhaqan gelinaya heshiiska, waxaana xubnahan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey heshiiska. Waxaa arrintani caddeeyeen waqtigan saraakiil sarsare ay ku sugan yihiin Somaliland, kuwaasoo u diyaar garow halkaas ka wada, waana kuwa diyaarinaya in heshiiska la saxiixo lana dhaqangeliyo. Warfaafinta Somaliland wasiirkeeda Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa sheegay in Somaliland 30kii sano ee lasoo dhaafay Itoobiya kala hadleysay arrimo badan oo quseeya, markana la dedejinayo. Somaliland Itoobiya waxay leeyihiin iskaashi ganacsi, mid amni, mid xiriir oo muddo soo socday, wayna ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa arrintaas. Wasiirka ayaa beeniyey in xilligan ay saraakiishaas ay dano kale u joogaan oo aanan ka ahayn inay xiriirkaas sii xoojiyaan. Waxa uu sheegay in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, balse mar la weydiiyey sababta ujeedada waxa uu sheegay in xiriirka ay tahay horta wafdiyada Somaliland oo kuwo ay ku kala maqan yihiin dunida, wax cusubna maaha in Somaliland dunida ay tagto, taasi ha la ogaada, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxay sheegay in Addis Ababa ay kala hadleen arrimo badan oo ay kala hadlayaan xiriirka dhinacyada, balse maaha keliya heshiis sida dowladda Soomaaliya ay ugu dhegan tahayna aanu u ahayn. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu arrimaha heshiiskaas is-afgarad ahaa ay la galeen Itoobiya uu soo saaray guddi ka kooban xubno oo isugu jira waxgarad iyo aqoon-yahano, kuwaas oo daadejinta heshiiskaas kala shaqeynaya dhinacyada labada dowladood. Maalmaha ugu dambeeya ayaana laga yaabaa in heshiiskaas la dedejiyo. Nabadgelyo daawada.